Ka taagan iyo amniga amni darrada ka jirta iyo inay dowladdu tahay.
Walaal buuqa sheegay xanjaad indhaha kusoo dhegsatay. Dhegeyso, dhegeyso, xanjaad indhaha kusoo
Dhegeyso walaal, hal mar hal mar hadalkaysii darmaanay walaal. Garawe.
Walaal Dulmiley baa taa, anigana dulmiga waa nibcahay.
Dulmi no, dulmiley ma Ina adeer gacaliso waxaa tahay waxaa tahay Faa'iiso xumaanteeda kaa indha tiran.
Wallaahi dulmiley baa tahay. Faa'iisana qabiilka kala saaray. Adaa rabta inaad dad usoo ballamisid.
Naya xumaanteeda kaa maxaa keenay dhaashana meesha?
Faa'iisaad rabtaa dad inaad u ballamiso tiraa kaalay caay caay. Waxaasna cid kaama yeelayso.
Maxaa dhaashana?
Jooji. Garowe yadaa u dhalatay, cid ka xigtaana ma jirtee.
Naa hadalka iga dhegeyso Naa hadalka iga dhegeyso.
Edeb darrada jooji.
Aynu kala helno hadal. Naa hadalka aan kala helno. Garowe amba waa u dhashay, cidna magan uma yihiin ayaa Garowe dhegeyso.
Garowe adaa ku dhashay waxaa naga gaaray.
Yaa.
Runtaa lagu sheegay amni waayo hadda ma lahayno, haddana maxaa lahayd? Ayuub baa lagu xabaday, ma lahayd?
Na Ayuub baa lagu xabaday, dee dhaashana ii keento Soomaal. Ayuubna waa inaad arkeed anaga waa
Hadda waa xaqiiq baa laga hadlaya walaal, maxaa annaga
Hadda waa dowladda waa inagoo dhan baa layna kacaysanaya, waa xukun jilaaca jira.
xaqiiq baa ka hadlaynay.
Inaad
Maya, waa xukun jilaaca jira dee dowladdan ku dhaliilayna waxaas oo dhan.
Marka dhegeysta, dowladdu
Maya, inaadan hadalka aan dhamaystiro, marka hadalka dhamaystiro waxaan jeclahay warka markaan soo dhamaystiro oo idiin soo dhigo nuxurkiisa iyo muhiimadiisa qaata waaweyn baa
Soo dhigtay falasiiyaa soo dhigtay soo dhigtay.
Intaa ku celiya naga daa inaad
Inaadan horta bal maya hadalka isiiyo de hadalka haddaa igu celcelisaan xanaaq baa dhacaya dee. Are you crazy?
Anay rabtaa inay ishaabalayso.
Aniga hadalka maya, hadalka isii aan dhamaysto. Markaan dhamaysto qofka lagama hortago, dhiiggana laguma kariyo. Adeer, kuleel xun baa jira. Hadalka aan dhamaysto, markaas idiin soo dhiga qaata. Walaal, anigu qabiil uma hadlayn, waxaan ka hadlaynay qaran. Dowladda maxay dhaliisheedu tahay baan ka hadlaynay, iyo Garowe maxaa ka jira Garowe. Walaale, qofkii intuu qori qaato muxuu ahaa dhahaa mucaarad baan ahay, yaa laga rabaa inuu soo qabto? Dowladdaa laga rabaa inay soo qabato. Yaa laga rabaa inay edab yeesho? Dowladdaa laga rabaa. Hadday maqli waayaan, yaa weeye qofka sujuudda ka tooganaya? Dowladda weeye. Gabadhan qabiil bay igu leexisay, dhaashana soo qabata. Dhaashana waa xildhibaan dowladdu u shaqeeya. Waxaa la rabay qabiil inuu u aara lama rabin, qabiilkiisu waa aarsan karaan. Burtila intaa isbaara dhigto baan halkaa kii soo maray intii dishay xabadda madax kaga dhufan karaa. No, aana qabiil bay noqonaysaa, lama rabo. Sideebaa ilka lagu xagtaa bale xeerana ku nabad gashaa? Ilka ise ilka xeere lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan. Waa inaan shacabku aysan markay arrin dowladeed ay tahay oo dhaashana dowladdu ka tirsanaya, dowladdaa la rabaa inay u hiiliso, waxa dadka dilayna soo qaqabato, dadka cayrsanayana xirxidho, waxa mucaaradka aana qaqabato. Laakiin aana qabiil iyo dad inay isdagaalaan iyo famile inay isdilaan iyo arrimaha in laga shaqeeya maaha. Hadda aniga waxaan u hadlayay general. Faa'iisa ana igu saleexisa way ay dhaashana meesha u keeni kadhaa daad way aan ka xanaaqay. Anyway, waan ka baxay. Dowladda waxa ay ku qaldan tahay sheega, waana idin soo dhiga.
Dowladda ma khaldano, dowladda dad xun baa Ilaahay kusoo beegay. Dowladda dhaliisheeda dhaliilna waa leedahay, laakiin tan dhaliil uguma dhigi kartid, ma fahamtid?
Daacada wax yar inaad
One minute markaadiya, bilaa calaykum.
Haye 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 daacad.
Horta dhegeysta, dowladnimada iyo sistamka dadku inay u hoggaansamaan weeye. Ma aha dowladnimadu Saciid Cabdullaahi Tini dowladnimada keli ma aha. Dowladnimada lagu sheegayahay waxay ka soo bilaabataa ninka ugu hooseeya ee xilka haya ilaa ninka ugu sarreeya. Kow, tan labaad, dowladda iyo shacabku waa inay u hoggaansan yihiin nidaamka iyo sistamka. Hadda nimankaa sheegayso waxay soo weerareen magaalada Garoowe ayagoo suu iyo tanansato wata iyo hoobiye. Dowladdii Puntland way ka hortagtay, weerar bay ku qaaday, dhowr baabuur bay ka furatay, dhowr ninna way ka qabsatay. Baabuurtii yaa dowladda u ka soo qaaday? Waxaan intaas inaan ogaado cidda dowladdii u tagtay ee baabuurtan maanta mar labaad Garow lagu handadayo. Shalay markay dowladdu qabsatay, cidda ugu tagtay ee ka soo qaaday yay ahaayeen? Ilaan dowladda qabsatay, maxaa laga doonay? Waa qodob. Qodobka labaad Iikaadi.
Qabiil bay ahaayeen.
Qodobka labaad, maanta fiir, maanta ninbaa halkaa intuu yidhi xil baa Xasan iisoo magacaabay, halkaa soo fadhiistay. Dowladdii magaalada ciidamo xoog lay soo gelisay. Cidda isxilqaamaysoo layaan loo xadgudbinoo guddi baan u saarnay 14-a oo arrintaasi dhammaynaya ka hadlaya ee waa ina laga warsugaa yay yihiin? Maa dowladda loo daayo ee shaqada ka qabsatee? Waa qodob. Cidda ligle ugu tegaysay, xoolaha u geynaysay ee ku haysa nimankaa dhulkoodii bay joogaan, ninka xabad ku ridaa waa yay yihiin? Waa qodob kale. Miyo marka waxaan horta ka hadlayna mid ogaada, ma aha deegaan gooniya, ma aha reer gooniya, ma aha qolo gooniya, ma aha. Dadka reer Garowe waa dad sharaf oo shacab oo sharaf leh, laakiin khaladaad baa jira. Fiiriya, ninka la yidhaahdo, ninka taalada looga dhisay magaalada Garowe, alla raxmu raaximiin, ee Calmiskaad ku dhintay ee generaalka ahaa, iyo ninka hadda Garowe laga hortaagan yahay, nina Calmiska asoo difaacayo ku dhintay oo Garowe ka tegey, nina Garowa laga hortaagan yahay. Waa laba noo reer Garowe ama reer baalkiya. Marka Sida kale loo dhigo, waxaynu ka hadlaynaa waa dadka khaladaadka Puntland ku haya, ma aha ee reer iyo qabiil iyo baashiyaa loo gediyin. Waa qodob. Ilma adeerayaalow, waxaa la rabaa dowladnimadu inay shaqayso. Cidda ugu horreysa ee la raba inay dowladnimadu inay shaqayso garab istaagtana waa dadka aliidka ah, waa dadka shacabka ah. Dowladii waxay wax noqotaa marka shacabkeedu garab istaago. Hadda Boosaaso dagaal baa ka dhacay. Waxaa idin sheego, Boosaaso dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii Boosaaso ka dhacayey, halkaa ka dhacayey, waxaa hogaaminayey oo horkacayey oo Boosaaso dhex fadhiyey ninkan maanta Abgaalo la leeyahay. Bal ibn Riyaal waxaan sheegayaa, wasiirkii horkacayey buu ahaa. Ninkii BMka iyo hubiyaha tegey Jimcaalu ahaa Boosaaso iyo tarastay suuga oo lahaa sharciga dowladdan fulinaya. Maanta Jimcaalaa Garow weerar ku ah, Abgaalona waa ku raacsan yahay. Tillaabo in laga qaadana oo dowladdu isku diyaarisayna waxa hortaagan waa reer iyo magac nimid. Marka waxa weeye, war Garoowe sharafteeda iyo karaamadeedu waa in amnigeeda la ilaaliyo, dowladnimadana loo hoggaansamo. Qofkii hadal macno male, qof xun iyo qof fiican dadka waa laga helayaa, lamana baabi'in karo, adduunka dhan waa saa. Laakiin amnigaa muhiima, in amni iyo nabadgelyo la helo. Ka hadli mayno cunug gaangiistar oo intuu mooto qaatay cunug toori ku dhufta iyo mid bastoolad qaato qof membere ku dhufta iyo waxaas waa iska nooc kaanamile gaangis wey. Gaangiiskuna adduunka dhan buu ka jiraa, waa sax. Laakiin military dhan oo taransatahoodii iyo suugoodii iyo BM-koodii iyo howsarkoodii iyo artillerigoodii wata oo caasimadii weeraraya, oo maxaa ku weeraraysaan? Niman baan la jirnaa doorasho raba, waa in la siiyaa. Come on, taasi wax caqliga bini aadan ka weyn weeye. Hubka lagu weerarayay taransataha iyo suuga iyo baalkii leh waa kii canshuurta ummadda reer Puntland oo reer Garoowe qayb ka yihiin laga gada weeye. Bilaahi calaykum. Marka waxa khaladaadka meesha ka jira si dhab ah loo kor istaago, xalkuna dee yaan maaragtay yuusan noqonin xalku ina kala firiro oo xalka noo soo ururiy magarta.
Daacado horta waa mahadsan tahay walaal. Waxyar walaal, raali noqo. Waa mahadsan tahay. Meeshan waxaa yaala
Walaalow, gabadhaa suuyaa wax badan sugaysay, ma siisaan gabadha? Cabaar bay tahay.
Waa tee Waa tee.
Suu, suu.
Oh, suu ku soco walaal. Haye, waaya, waa inaan isku dulqaadano, waa sax. Ku soco inaadeer.
Haa, waa idin salaamo, waa mahadsantihiin. Aniga wax badan ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa dad oo reer Puntland oo isku imaaday markii la yahay inaa runta laisku sheego waaye, inaa been laisku sheego ma ahan oo la kala hadla hadlo. Dhibaato badan baa jirta, qof kastana wuu og yahay. Soo runta keliya isu sheega, hana isxagxaganina, hana isdagaalinina. Anaga waa ognahay dhibaatooyinka iyo waxa ka socdo Puntland oo dhan, waxa ka socda Garoowe ee xaqdarada ka jirta. Hadda kaba soo qaad gabadha la xiray, wax xun bay sameysay, laakiin in la xiraa aniga waa kasoo horjeedaa because Jimcaale lama qabanin, so waayo dadka kale loo qabanaya? So runtaa la isku sheego, cadaaladdu waa inay dadkoo dhan u siman tahay. Marka aniga qolkan waa ku faraxsanahay inaan joogo. Runtaa la isu sheego, waxa la kala faa'iido, maxaa xal noo ahaa la dhaho, laakiin yaa maanta oo dhan la isxiijin oo la isdagaalin.
Ah, okay. Ani waxay ila tahay waxa qaldan laba shay oo still 28 years still aan la sixin baa jira. Nidaamka dawliga ah iyo nidaamka qabiiliga ahaa weli isku lifaaqan. Cilada halka ay ka jirdhan waa halkaas. Haddii la kala saari lahaa oo odayaashan qabiiliga ah iyo dowladda nidaamka systemka ay ku dhisanta la kala saari lahaa, waxaan ma dhici lahayn. Oo dowladdii ama maamulkii meesha ka jiray ayaa bannaanka ka istaagan, odayaal baa le annagaa dad u dirayna oo xalinayna. Haddii arrin timaado, xaq waxaa u leh in dowladda ay ka hortagto. Ayada ayaana mas'uuliyadda dhabarka saaratay badbaadada, amniga, sharafta iyo cisada iyo maalka dadka halkaa degan. Tii ma dhici karto. Waxaa laleeyahay dadku waa qabiili oo dee si kale wax loo dhigayaa berritoole. Waxaan kala saarnay nidaamkii systemkii dowliga ahaa iyo nidaamkii qabiilka ahaa baa isku lifaaqan still. Ani waxaan dhihi lahaa dastuuriyan dib ha loo laabto oo waxaan hala kala shaandheeyo, waayo balansi awoodihii baan weli isla eg. Inta awoodihii aysan kala saarnayn oo weli isla eg yihiinna, xalka sidan unbuu ahaanayaa however long it takes, because haddii awoodaha la kala xadadi lahaa, Xalka sidan wuu ka fududaan lahaa oo la heli lahaa system ogolaanaya in uusan qof dowle aanan dowladda u shaqaynin oon askari ahayn qori inuusan ku dhex wadan karinin. Haddii dowladda awooddeeda halkaa aysan gaarsiisanayn, de hadda waa lagu qasbanya in la barbaryootamo, hadba meel la istaago. Haddii kale nidaam dowle ah oo xoog leh oo waxaan hadda muuqmuuqda waxbaa ka qaldan xaqiiqatan. Sidee ku dhici kardhaa nin aan dowlad u shaqayn oo qori inta soo qaato halkaale anigu meeshan anaa waxaan doona ka sameynaya, cid ilama hadli karta? Haa, gabdhaha waa la xiri karaa, ninkana lama xiri karo. Wax adduunka ka dhacday ma aha. Nidaamka waa inuu gabdhaha qabto, wiilashana qabto. Gabadha maxaa lagu xiraa? Wax qalad bay samaysay, yes. Ninkan hadda la barbarayaa weliba mishaar baa lagu siidaani laleeyahay, muxuu sameeyey qalad? Maxaa loo xiri la'ya? Kos wuxuu haystaa hub iyo awood buu haystaa. Marka waxaan waxbaa qaldan, waxaana waa nidaamka shaqada dastuurka iyo dowladnimada iyo hanaanka qabiiliga weli isdhex yaalla. Waxaan dhihi lahaa ha la kala guro, ha loo fariisto, kadib nidaam la garan karo ha laga soo saaro si baarlamaani ahoo la garan karo. Laakiin waxaan hadda muuqda berri Gaalkacyay ka dhici, maalin dambe Garowe ka dhici, maalin kale Boosaasay ka dhici, maalin kale meel kale ka dhici. Hataa caqli ma noqonayso. Waxaan waa wax la yaab leh. Ma aha only Garowe, waxba Garowe keliyaana farta lagu fiiqin. Ina Dayaanow ahaa ninkii xil uu qabta ugu horreysay iyo wax uu noqdo ugu horreysay Puntland, haddana weerarkii ugu badnaa iyo dhibka ugu badnaa kan hadda jira xitaa qayb ka ah. Marka ilma adeerayaalow, ma waxaan dhahnaa hebel keliya mise kulli waa wada sheegi karnaa?
Run waaye. Sharmaarka, raali noqo hal mar. Waa run walaalow, laakiin hadda ummadoo dhan baa la eedeynaya.
Walaale, horta
Sug baydan hal mar baa.
Ii dhiba baa.
Fiiri, hadda mainly topigan gabadhan hadda iyadaa xoogaa level sare ku qaaday maahane. Horta Garow keliya ma ahayn waxa la abaarayay. Waxa la abaaraya waxa waaye ummaddan dariiq kasta taagan oo reer Puntland oo dowladnimadooda aan u hoggaansamaynin. Siciid ma lagu eedeyn karaa waxa hadda socda? Laguma eedeyn karo. Anigu waa saan qabo. Siciid hortiisay jireen, haddana waa jiraan, waana jiri doonaan haddaan hadda professional sameyno oo laga hortegin. Fahmaysaa? Siciid kuma eegeysna qabiilo goboladoodii intay kasoo bambaxaan oo waxa waaye boorar qaataan, ayaga qaaduc dariiqiina oo tuug u sacabtumaya. Siciid kuma eegeysna. Nin walba hub buu haystaa, hubkiina lama manage gareynin. Haddii maanta dowladda dhan ay gacanta ugu jiri lahayd oo afar qaadico dariiq ay banaanka usoo istaagi lahayd, inuu daan ka dhufto waajib bay ahayd, laakiin taas ma dhacayso. Magaalo dhan oo caasimada Garowe maxaa afka loogu fiiqa? Waa lagu fiiqayaa sababta waxaa waa muraayadii Puntland waaye. Muraayadii Puntland waaye. Fool xumaynteeda maaha inay gobolkaas dadka degan keliya ay saameynayse, annagoo dhan bayna saameynaysaa. Waa indhihii Puntland waaye. Magaalo caasimadeeda la fool xumeeyey, dee wadanka maba dhismaba, maba dhismaysaba. So taasaa waxaa keenaysa marka khaladaadka jira in carabka lagu balbalaariyo, cidna aan looga gabanin, iyadoona dadku jifiya waa la kaliyaa, Ilahay baa naga kala dhigay. Laakiin macno badan maba ku dhex jiraanba, macno badan kuma dhex jiraan. Puntland oo dhan baa la rabaa si guud in loo difaaco. Gobol kastaa qaadicu dariiqiintan joogeen, ma aha Garowe keliya wax ku kooban. Laakiin indhaha inaa xanjo isaga dhajisid khaladaad kuu muuqdo, inaa xanjo intaa isaga dhajisid meeshan waa amni. Walaala, amni ma jira lagu dhahay si buuxdo. Waa run, amni ma jiro Puntland, ama Mudug joog ama Garowe joog ama joog Boosaaso. Meel nidaam dawliya oo sharci ah oo ummadda u cadaalad falo kala dambeyn leh ka jirtaa ma ahan. Hadday leedahayna waxa waaye fakti horaa ina Diyaana lasoo qaban lahaa. Maanta hadda wiilkan iyo gabadha waxay sheegayaan waa run. Gabadhaa in la xiro, Jimcaale in la xiraa ka fududay. Ma lagu dhiiran karaa in la xiro? May. Laaluush in la siiyaa lagu dhiiranaya ninkii dadkiisii oo dhiig baxaya. Ana waxyaabaha maskaxdayda la xanuunto waxa waaye ninkii Calmiskaad oo ummadda ku curyaamaysa halkaa inta istaagay qush siin waaye, qush ummaddii ehelka u ahaydna ay ku daawanaysay. Maanta inay usoo bambaxaan oo geel u geeyaan, walaal, wax laga xumaado waay. Qofkii damiirla wuxuu ka xanaaqa waay. Runtaa la sheegayaa. Gobolladuna waa isdhaamaan. Garowe far dheeraatay noqotay. Aniga ma arag Bari oo laga soo bambaxayo ma arkin, Gaalkacyo laga bambaxayo ma arkin. Gobollo reer Puntland oo dad dhooban yihiin oo geelal wadaan oo qaadicu dariiq u socobtumayaan weli ma arkin aniga. Hadday jiraanna waa ii sheegi kartaan. Laakiin Garoowe dulmigii bay isugu sadaqday, taasaana keenaysa in farta lagu fiiqfiiqo. Cid Garoowe qofka xigaana ma jiro.
Walaala, ma jiraan Waa runtaa, laakiin reerka iyagu waxay ku leeyihiin waxaasi way saxan yihiin, dad baa kula soo istaagaya, ka war.
Sharmaarko, hal mar muudka iga laba kelmadood baan dhahayaa. Horta walaalle, qofta la yiraahdo Darmaanay, waxaa tiri gabadha iyadaa kor u qaaday wax. Anigu kor walaalle wax uma qaadin. Innagii baaba hadda af Soomaaliga isku fahmi weynay. Sideebay dadka Soomaaliya jooga Ee muxuu ahaa qoryaha wada haysta, ee usha wada haysta, ee tooreeyada wada haysta, sidee bay isku fahmi karayaan? Dee way isgelgelinayaan. Innagiiba af Soomaaliga hadda isku fahmina. Walaalle, aniga waxa iga xanaajiyey in aniga qabiil la igu soo leexiyo dhaashana baa iga xanaajisay. Hadda balday general markaad u hadlaysid in bahashi qabiil laga dhiga maaha, walaalle.
Adigu laftirkaaga dhaashada maxaa isku xijinaysaa?
Waxaynu ka hadlaynay
Dhaashada dadkaa ka xigtaa. Xildhibaan muwaadin reer Puntland waaye.
Ii kaadi walaale, waa ka xigaa Dee hadda idinkaa ii keenay, anigu qabiil kamaba hadlaynba.
Cid aa ka xigtid hadda waa tusaalaa lagugu soo qaatay.
Hadda maya, maya, no, tusaale dad badan bay usoo qaban kartaa.
Adaa waxaa ku celcelisay amni baa ka jira, amni baa ka jira.
Aniga aniga dhaashana markii la ii keenay in aniga qabiil ahaan laygu riixayo baan walaala u arkay, laakiin dad badanoo la dilay baa jira, dadkaa badanoo la dilay ha loo doodo.
Maya, maya, maya. Maya, baashaan baad adigu level kale waadhe.
Taas taasaan ka dhahayaa. Ii kaadi walaala, maya, kama dhigin.
Baydare baydare waa isfahmaynaa inaad eray topigaas hore noogo.
Hadda walaal hay shaabadeenina de walaal hay shaabadeen, waa isfahansanahay.
Waxaa waa ku shaabadaynaynaa galabta, adaa is-shaabadeeyey hawshaan kor uga baxada toobiga dadkaasi.
No, waa isfahansanahay. Waxaas shaabadeen baan u aqaanaa.
Wallaahi waa la isfahansanyay gabadhaan baad rabtay inaad dad ku ballamisiiyo meesha ayaanta xaraabadii baa yaraatay.
Ina adeer kelmadaha aan meesha maya ee horta hadalka iiga bax darmaaniga kalma hadalka iiga bax walaale.
Waa isfahmaynaa walaalle, iga jooji baasha.
Walaal hadalka iga baxa walaale. Beentaasi dadku isugu sheekeeya, Soomaalidu isugu sheekeysa, waa beenta keliya Soomaalidu iska dhaadhiciso. Anugu hadda cidina lama socoto, keligay baanahay. Magacayga beedan aan kugula hadlayaa, luuqa afkan kugula hadlaya waa afkayga Soomaali baan kugula hadlayaa. Wixii meesha ka jiraynu wada falanqeynaynaa oo farfaraynaa. Adiga iyo aniga waxaa laga yaabaa inaynu islaba soconno, adigu aad ifahmi waa kugu dhacay. Sidee baynu iskula soconnaa? Dulmigaynu diidaynaa. Dulmiga sidee lagaga hortegi karaa? Dulmiga oday dhaqameedka ha laga saaro dowladda. Dowladdu waa inay baawarkeeda muujisaa. Dowlad oday dhaqameed daba fariisanaysa dowlad maaha, waa dowlad jilicsan walaale. Dowladdu Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu ninkii b a ni dhahaa waa inuu xiraa walaale, xabsiga dhigaa, hubkana laga qaada. Taa ma igu diidan tahay, sax walaale? Waa kugu diidanahay.
Maya, nidaamka dowliga waa sax, laakiin ma shaqaynayo.
Hadduusan shaqaynayn dee hala iska dayo dadka dhan, qof walba magaaladiisa ha xirta. Maxaa dhacay? Qof walba magaaladiisa ha xirta.
Hadda walaal, micnaha markaan saas kuleeyahay ma shaqeynayo, markaan kuleeyahay waxa weeye still wixii maba kala gurnaba, nidaamkii dowliga iyo kii qabiiliga iyo kii odayaasha iyo kii wixii baa isdhex yaalla.
Hadda waxa isku hayno gabdhahan hadda ay aniga laftirkayga hadda ii shabadaynayaan oo iiga dhigayaan waa qaylisa leedahay oo aan maanta dhan isla xiijinaya.
Waa xaqiiq ilaa la kala guro saanay ahaanaysaa.
Waxa weeyaan walaalle, kala saara oday dhaqameedka iyo dowladda. Dowladdu ha shaqayso. Ninkan Jimcaale dowladdu ha soo qabato, hubka ha ka qaado, ha xirto, hadduu diido ha la dilo. Waa sidaas waxaan kala hadlay maanta dhan. Maanta dhan waan isfahmi la'nahay, waxaan isku fahmi la'nahay.
Fiiri Baydarey, dowladda xujaa hoos taalla.
Garowe, Garowe, Garowe ku haysa. Maxaa Garowe? Garowe waa magaalo.
Fiiri walaal, horta dowladdan waa xujaysan tahay, ma fahantay?
Ya.
Kan laftirkiisa Nugaal jooga gar buu leeyahayoo gartuu leeyahay waxa waaye ninkii bari joogay oo isku kaawaalay maada soo qaba mana aada xirin. Aniga sidee igu awood sheeganaysaa? Waa xujo hor taalla oo cad waay, ma fahantay? Dowladda marka keligeed ma ahe, dowladda waa la hagardaamiyey, dadkeedaana hagardaamiyey.
Hadda in soo qabto dadkoo dhan wey.
End of discussion. Ma fahmaysaa? Dadkeediibaa qaadic dariiq u batay oo dowladdii iyo qabyaaladii juus garaystay. Waa marka runta laisku sheego. Bari shalay wixii ka dhacay khalad bay ahayd, dowladda ninkaas inuu hoggaansamay ahayd, laakiin dadkiisii maxay sameeyeen? Waa la safteen, lagama qabanin. Nugaalna wixii bari ka socdaa maanta ka socda. Maxaa kaloo sheegaysaa marka?
Waa arkaysaa.
Dowladdan awoodda ay haysata maxay tahay? Teeda kale, reer kastaa waxay haystaan hub tan dowladda ka badan. Maxay tahay marka dowladda aan leedahay waxa qabato, waxa qabato? Maya, waxba qabanaysee. Gobolada dadka ku dhaqan baa waxaa la rabaa bulshada wax xagta. Dowladdan lagu sheegayo waxay ku tirsan tahay waa bulshada. Bulshadu hadday hagaagto, dowladduna waa hagaagaysaa. Bulshadaana waxaa la rabaa waxaan jifidan iyo qabyaaladan iyo qashinkan ay dhex fadhiso intay ka korto inay waaqaca indha caafimaad qaba inay wax ku fiiriso oo kii khaldan iska soo xirto, iska qabato, raallina ku noqoto. Ma laga helayaa dadkeena? Lagama helayo. Taasaa meesha taalla. Marka adiga haysnitiri indhahaaga waxay u jeedaan xanjaha isaga dhijin baydari. Intaas waa intaa kugu haysano.
Indhahaygu waxay u jeedaan ina adeer dadkan meesha joogana waa inoola jeedaan. Indhahaygu waxay u jeedaan dowlad jilicsan oo islaan la tashanaysa oo muxuu ahaa meelay tala ka bilowda garan la ina Diyaana inay qabatay ahayd, bari oo dhan inay qabatay ahayd, qabqablihii Puntland ka kacoo dhan inay qabatay ahayd, ama Boosaaso ha ahaato, ama Qardho ha ahaato, ama Garowe ha ahaato, ama Gaalkacyo ha ahaato. Anigu xukun jileeca waxaan saarayaa qaladkeeda waa dowladda, waa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Kuraasta dadka ugu fadhiya ayaa qabiil ku dhaqmaya, ayaga kow ha kasoo bilaabo. Feerasti dadka uu xilalka u dhiibay kow ha kasoo bilaabo, sababto ayagaa talaxumada wax ku leh, ayagaa difaaca wax ku leh. Qaladkoo dhan waa dowladda walaale. Maxaa kaloo bedeli kadhaa?
Saas waa cufur
Magaalo maaha.
Hadda inaa
soo dhawow balan
Magaalada
adeer Dani
siina
isku xoog
Dani
maanta
sheeganayo.
asagaaba baarlamaanka inuu imaado diiday oo lala xisaabtamo oo su-aal la weydiiyo diiday.
dadka aan
Laftiisaa diiday in baarlamaanka wax weydiiyaan ayagoo xaq u leh.
Wareedhe, muudka gal, khayr Allah ku siiye.
Waa bilaabatay.
Waa xaqiiq hadda, ma been ba?
Waraa Madaxweynaha naloo daayo. Waraa annagu maxaakiimiin baa madaxweynaha noo daayo.
Horta muudka gal, horta muudka gal, horta muudka gal.
Hadda maxaan ku galaa? Ma inaan runta sheegaan ku galaa?
Horta muudka gal, hadal maba rabee. Run ani waxba iisha, ani xoole iguma lihida, or isaga u tago.
Hadda adigana xoole naguma lihid, adi sidaa rabta haddii la dhihi waayo ha barooranin, tartiib.
Laa xawla walaa quwwata illa
Banooniga dejiye, banooniga dejiye, hal is ixtiraamo dadka aan weli
Hadda inaa adeeray anoo hadlay aamus inay i dhahdo, ma ayadaa meesha i keentay? Soo khalad ma
Maya, hadda suga, hadda iyadaa kaasoo horreysay.
Adigu reer waamaaba tahay, maxaa ku haya lahjadii waamaaba leedahay, maxaa meesha
Reer waama aniga adiga isku deg baan ku dhalanay. Dadka aanan ku oqon ma ii qabtaa? Aniga adiga isku meel baan ku dhalanay, adiga maxaa ii sheegi kadhaa ani?
Intee ku wada dhalana?
Adigu reer Aniga adiga isku meel baan ku dhalanay, waan ku garanayaa aniga, adna waad i garanay, laakiin dadkaad rabtaa inaad boor isku qalayso.
Waa makana waa in adeerkaa ninkaane.
Wareedhe, muudka gal, muudka gal.
Waraa wax ma kuu sheegaa?
Walaal goor haddaa isku qali, biil ima siisaane, muudka gal.
Wax ma kuu sheegaa?
Aniga biil baad siisaan.
Dadka way og yihiin waxaa tahay, dadka dhex fadhi oo tartiib, ma jirto cid aan xukumi kardhin.
Ma korontada iga bixisaan? Wareedhe, muudka gal.
Dhegeyso.
War muudka gal.
Dhegeyso. Skyow, gabadhaan aniga waa ilaashadaa, okay? No Disrespect haye.
Muudka iga gal.
Muudka iga gal. Muudka
Aniga fiiri, reer Puntland oo midaa idin sheega.
Horta hadalka wiilka u daaya.
Aniga ani koronto igama
Gabadha haddaa ilaashato.
Edeb darrada ha naga dayso.
Gabadha aniga agtayda disrespect laguma samayn karo.
Annagaa iskale baa meeshay ka hadlaysa.
Walaalow Skyow, muudkaaga xajiso, please.
Fiiri, annaga Saciid Cabdullaahi Deni hadduu dad hor imaan waayo, haddii kale waxba nagama gelin, ma ogta? Annaga waa isaga iyo baarlamaankiisa u dhexaysa hadduu dad hor imaado iyo hadduusan dad imaanin. Reer Puntland waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaalow, taleefankayga anaa iska leh, internetkayga anaa iska leh, bareefadkayga nolosheeda inaan gashta anaa iska leh, inaan hadlana anaa afkayga Ilaahay subxaana watacaala waan alxamdulilaah isagaa hadalka isiiye. Horta intaas dadku waa inay gartaan. Waxaan rabaa doodeen inaan gadaal usoo celino. Saciid Cabdulaahi Deni keliya maa eedda iskale? May, Saciid Cabdulaahi Deni keliya eedda iskama laha. Uma malaynaya Cabdulaahi Yuusuf nin ka adkaa inuu Puntland soo maray. Haddana Cabdulaahi Yuusuf waxaa lagu qasbay 2000 markay ahayd in odayaal intay baxaan invitation uu usoo diray Ismaaciil Cumar Geele inuu aado, inay aadaan. Fiiriya, invitation ee usoo diro Cabdulaahi Yuusuf ay Jabuuti usoo dirto in ma aragto odayaashii reer Puntland inay aadaan, uu celin kari waayo. Cigaalna uu yiri hal qof oo naga aadi kara ma jirto Carto, hal qof oo aadayna inaysan jirin oo la maqlay. Cabdulaahina markii la maqli waayo oo nafta uu u yaabay, uu ka baqay dadka reer Puntland inay isqabsadaan, oo laba jeer diyaaraddii uu celiyey, markii saddexaad odayaashiina wuu iska diray, dadna wuu raacsiiyey. Horta taas waaye. Waxaan dhaqankan marka annaga oon reer Puntland aan haysano, dhaqan Siciid Cabdulaahi Deni ka bilowda ma ahee, dhaqan soo jireena waaye. Ummaddiina xal kamaysan gaarin. Shalay iyo maantana isku mid ma aha. Shalay haddii odayaal iyo niman siyaasiyiin ah ay Puntland xaal mastuur ku wada joogeen, hadda waxaa imaaday social media, xaal mastuurna laguma wada joogi karo. Maogta annaga intaan ka hadlayna intaas waay. Shalay Puntland waxaa lagu wada joogay erey la dhaho xaal mastuur. Xaal mastuurki maanta ma lagu wada joogi karaa? Maya. Qof walba qofka kale uu ku dayanaya. Annaga Soomaaliyaa nahay, waa isku dayanaa. Hadda haddaan baxo oo magaalo cidla ciirsila aan tago oon guri ka dego, waxaa arkaysaa 20 Soomaaliya soo guurto guri kaaga dabadegaysa. Annaga dhaqanka Soomaali aaneena isku dayashada waa. Sidaan Puntland ma kusii jiri kartaa? Maya, kuma sii jiri karto. Xaal mastuur Puntland ma lagu dhaqi karaa? Maya, laguma dhaqi karo. Puntland maxay u baahan tahay? Sharci iyo kala dambeyn iyo awooday u baahan tahay. Awoode isgarab yaala Puntland ma joogi karaan? Maya, ma joogi karaan. Qabiil iyo isin iyo dowlad meel kuma wada noolaan karaan. Waxaa ku wada noolaan kara meesha awood dowladeed a ku wada noolaan karta ama awood qabiileed, inay meesha qabaa'iladii, inay qabiil walba gurigiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa u tashado, iyo in dowladda looga dambeeyo oo qabaa'iladuna ay noqdaan shacab, dowladduna inay dowlad noqoto. Intaas le waa waxa ma ogta maanta qaylada dhankeena. Waxa aan ereyga ku keenay ee walaalkay Dhaashanana waxay tahay, hadday abni Garoowa tahay ee Dhaashan oo xildhibaan ah oo xasaanad leh inta luuq lagu qabto lama feeri lahayn, oo weliba isagoo aana qofna dembi ka gelin aragtidiisa laguma dili lahayn. Maxaad u taageertaa dowladda? Ma lagu dili lahayn, laana kelmad xun qofna muu dhihin. Kan kaloo aa sheegaysa Ayuubna, wiil yaroo youtuber ah oo Qardho soo maray, oo Boosaaso soo maray, oo Sanaag soo maray, oo intaasoo dhan ayna waxba yeelin, inta dabaq loo fuulo gabarna laguma dili lahayn, isagana fara cidila kuma fakadeen. Intaas waa waxaan ka hadlayno. Macnaha halkaas waxaa kuu sheegaysa hadda maxaa socda. Hadda waxaa socda nin jooga meesha la dhahaayo Ligle, islaamo intay qaadaan geel isku soo masawirayaan, odayaal geel intay qaadaan isku soo masawirayaan, odayaal intay ordaan Oo baxaya, dhahaya, lahaansho sheeganaya, waa qalad. Annaga intaas le baydana sheegnay, wax kaloo meesha ku jiro iyo buuq kaloo meesha ku jiro in magaalada haddii Waa intaas.
Walaale, walaale. Faa'iso, maya, Faa'iso, walaale, anigu waxaan u hadlayay dood furan oo aad hayseen oo meesha ka socotay. Idinma caayin, idinma maagin. Waad i handadeen, waxaad i tiri meel kale aad ka socotaa, meel kale aad ka socotaa, dhinac baad ka raran tahay.
Lectureka inaa noo wadid bay
Anagaa toosh rabtaa inaad nagu ifisid.
Ay baydanay in adeer waxaas waa soo dhaafay inaga daa in adeer macaanto waa ka soconaynaa fiiri baydanay horta adigu hal Cilad baa leedahay walaalay warka ma jirtid walaalay hadalkaa Waa ku daalnay, ma doonayno inuu soo noqnoqdo.
Dhaashana dhaasha dhaashana dhaashana maya inaadeer day fiirinayso maya inaadeer horta maya waa aan gar naqsado walaale macaan. Maya walaale, aan gar naqsado deen walaale aan kuu sheega dhegeyso. Hadalka qaata Qaladkiina dee qaata qaladkiina dee walaale.
Hadalkaasi wuu dhammaaday. Hadda waaba kaa khaldanay naga Raali noqo, naga jooji waxaas.
Waa qaldanahay dee. Ha Maya, okay, waay muud baan gelaya hore inoo wad.
Dib ha inoo celin adeer
Kaalay.
Haye, hore inoo wad.
macaan xaal qaado.
Kaalay Baydan, Baydan ma waxay diidan tahay Kaale Baydan, ma in dhaashana
Daraa lii dambiil moose.
Haye, hore inoo wada.
Feer lala dhacay bay diidan tahay?
Dhaashana feer dila dhaca, Kabtan Ayuubna feer baa lala dhacay.
Indhahay iska xajeynaysa waa aqaanaa in adeertay hore u soco in adeer naga daa bas.
Kabtan Ayuubna feer baa lala dhacay. Sheekada qabiilka maynu hadleen, qabiil hadii laga hadlayay
May qabiil
Waa kaas
qof walba qof baa laga
maaha.
waxaasaa ku dhacay moogta alla ilaahayo.
dilay qof walba qof baa laga dilaa soo aarsado.
Qabiil maahane bahashii day.
Alla baashxumaa.
Baasha dowladday tahay.
Walaalay inaga daa boliis waa ku baryaa inaga daa idinka idinka reer Mudugaa dadka ugu daran horta kow dadka qabyaaladu ay biyo
Dowladaynu ku hadlaynay dowladda inoo wada walaalayaal.
Baydan Baydan Kabtan Ayuub
dhigtay oo aadka u xanuunsan wallaahi reer Muduga wax ka liita waa idinka.
technical lala dhacay dhaashana, laakiin feer buu ahaa ciyaal weerar ahaa.
Yaahu Idinkuma diidaan saacaddaa wax idinkama sheegi kara saacadda aniga ay soo weerareen walaalay toobgaas naga leexi.
Waa la waayey feer baa lala dhici lahaa. Feer baa lala dhici lahaa, waa waaye la waayey Kabtan Ayuub dad badan buu dhex galaa.
Qabyaalad baa idin googoosay ka leexata waxaas.
Walaalayaal, anyway, hadda siyaasaddeena inoo celiya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo hal mar isku daydaan idinkoon dhaliisha hal magaalo iyo magaalo ka dhigin oo sheekadu qabiil iyo magaalada maxaa saa loo yiri waxa idinka dhigin ma ballamin maxaa saa U ballaminaya walaale, waxba idiin sheegaya.
Fiiri hadday rabtaa hadday dad bay ballaminaysaa mogta war gabadhaa mucjisadaasaa lagu arkay. Idinkoo magaalo ka dhiga kuwa laha ma magaalo anagu haysanin mise ummad reer Puntland falanqeynayna.
Ee walaale magaalo idinkoo ka dhigin waxaad tirahdaan maya, magaalo idinkoo ka dhigin waxaad tirahdaan naagaha Jimcaale u geeyey geela maxay dowladdu usoo xirxiri weyda?
Dhageyso naanagu horta kow horta kaa lagugu bishaareeyo ama magaala ka soo jeedo.
Ii waa ma walaale horta qaata walaale macaan.
Horta midaan kuu sheegaynaa dhegeyso.
Haye.
Faa'ise iyo aniga dabeecadaha aan ka simanaan kuu sheegaya. Ama beri joog ama Nugaal joog ama Mudug jooga, we could care less about you guys, ma fahamtay? Mur hadday ka kharaartayna runta wejigaa laydinka saara, sujuuddaa laydinka saara. Maxay dadkaani qaban karaan oo big deal ah inay dadka soo caayaan? Mehe wax kale ma samayn karaan, ma samayn karaan. Runtaa la sheegaa. Kii Mudug kusoo khaldama oo Puntland docodocee fartaa laba indho laba farooda indhaha laga gelinaa. Kan Nugaal joogana sidoo kale. Dadkan looma joojinayo. Adiga marka jooji dadkan aa isku balbalaminaysid iyo magaala haystiin. Magaala anagu ma haysano xataa magaalada haddaa haysanana magaalada anaaba aniga awoogayaaba dhisaaba taaganahay.
Ana haddaan ana haddaan
Adiga dhagayso.
Maya.
Adu soo ma lihid adaa jooga. Aniga anaaba belongings ba anaaba lahaanshahaba sheeganayo ka sheekee. The founder aniga fuundi baa ka anaaba dhisaan taagana ka sheekee adiga.
War War maya fundi ama ka aho ama ama gaari gacanla ka aho.
Marka iga jooji baasha walaahi dib hadoo celin.
Horta hal
Waxaa idiin sheegaya maya aniga magaalada haysataan iyo waxaa ka dhigaysaan qabiil qabiilka ku
mida
Jooji bal isku
geenaysaan maaha.
Annaga
ballamisku jooji
Dowladda
qabiil ma
walaalay toonkaas annaga waa ka korree.
qaladkeeda saara. Walaale may dowladda qaladkeeda saara.
Aniga
Ballamintii waxay sheegaysaan waa maxay? Na dadkii maxaa ku dhacay?
Adiga maxaa annaga fiiri, annaga maxaa noo dhehe saar adi saar. Saas ma qabtid.
Ah, dowladda aniga qaladkeeda waxaan saarayaa oo aan baaq ugu dirayaa halkan dowladda ay dhegeyso, ay dhegeyso inay dowladdu soo qabato.
Adi annagana fiiri annagu dimuqraadi anaa qofkaan rabnaa saar fiiri Baydan horta.
Walaale dhegeyso, ay dhegeyso macaanto, inay dowladdu soo qabato dadka mucaaradka ay odayna is u dhegeysan, habartii iyadoo wada neefal wada la arkana la xiro, ninkii qabqabla sameynaya qori watana laga qaado qoryaha la xiro, hadduu diidana maxkamadda laga soo qaato warqad saxiixa madaxa laga togto sida caadiga dowladda adag. Walaala, saasaa laga rabaa, laakiin dowladdu waxay rabtaa qof walba inay dhegeysato, guri iyadiina gasho, magaaladiina laisku baaba'o, magaaladiina la sheegto. Waxaas weyn adeer waa qalad macaanto. Maxaa kugu dhacay?
Horta Baydane, dowladda qadalkeeda adiga sheeg, laakiin ani midaa hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Safiirna waa salaamaya. Waxay dhahaan reer Xamarka runaa la sheegin maahane rati ka raad qurxoon dameer. Xasan Sheekh Maxamuudo maandheedkii ka dhammaaday, Hawii intay shireen ganacsato, odayaal, waxgarad, shacab baa waxaa la dhahaa Xamar amnigeeda wax walba nooga muhiimsan. Dowladnimada la sheegaayo iyo Soomaalinimada la sheegaayo iyo federaalka la sheegaayo, magaalada Muqdisho amni ahaa nooga qiimo badan. Uma malaynaayo Garowe amnigay haysato inay Muqdisho haysato. Reer Garowe intaasay garan waaye, inta ay reer Xamar garteenay garan waaye, oo ah Garowe amnigeeda wax walba nooga qiimo badan. Intaasay garan waayeen. Waa la xaydan yahay, maryo gadgaduudanaa dhexda lagu xiran yahay. Wuu banaystay ayaa u bixi karaa, alla wuu banaystay ayaa u bixi karaa, wuu banaystay ayaa u bixi karaa lale. Marka nin walba isagay u taalaa. Waxba ani igama gelin xaqiiqada marka laga hadlo.
Waxaa la yidhi dhudhun isku dhufta isagaa u dhutiya. Qof walba meesha uu isku dhufto, haddaa dhudhunkaa isku dhufatay lugta ah, adaa dhutinay, sida cid kula dhutinaysa mala. Laami weyn, ma aragtay, timir meel lagu abuuro dad ma noqonayso. Shacabka soo jiidashay u baahan tahay. Puntland waxay u baahan tahay waa meel weyn, daday u baahan tahay maalgashta, shacabay u baahan tahay, shacabkii qurbaha jooga inay soo noqdaanay u baahan tahay, amnigeeda in la ilaaliyo u baahan tahay, dadka in lagu soo dhaweeyo u baahan tahay. Puntland oo dhan, Bari in la dhisay u baahan tahay, Sanaag in la dhisay u baahan tahay, Nugaal in la dhisay u baahan tahay, Mudug in la dhisay u baahan tahay. Dhulka shacabaa walaal qurux badnaysiiya. Laakiin hadduu dhaho reer walba gurigaan anaa iska leh, oo reer Mudug dhahaan Mudug annagaa iska leh, oo reer Nugaal ay dhahaan Nugaal annagaa iska leh, oo Karkaar ay dhahaan annagaa iska leh, oo Bari ay dhahaan annagaa iska leh, hadda qof walba meeshiisuu yeelanaa, dadkii imaan lahaana waa iskaga tegayaan. Waa intaas keliya mogta, buuq kaleba meeshaan ma jirtaba. Qofka dhulka dadu u baahan yahay. Haddii dadkii lasoo jiidan waayo, ummaddii la wanaajin waayo, ummaddii ay meesha deganaan ku dareemi weydo, ummaddii meesha magaalanimo ay ku dareemi weydo, oo ay noqoto xero geel, xero geel cidna ma soo degayso walaa. Dadku nolol bay u baahan yihiin. Waa intaas keliya. Dadka nololay u baahan yihiin, deganaanshay u baahan yihiin, meel abniyay u baahan yihiin, meel aan la kala sheeganayninay u baahan yihiin. Soomaali way ku daashay abaa kala sheegasho. Dadku way ku daaleen kala sheegasho. Hadda Jigjiga haddaad degtid, gurigan waxaa degan Geri, gurigan waxaa degan Jaarso, gurigan waxaa degan Etoobiyaan, gurigaas Ogaadeenaa degan. Cid cid Jigjiga ka sheegan karta ma jirto. Waa magaalo madaxdii Somali State. Qof walba qurbo joogta sidii waxay usoo daadanaysaa qashinka oo kale. Laakiin haddaa ummadda dhulka ka sheegatid, adna dhulkaaga keligeed cuntoy keligaa celceli. Waa intaas. Buuq kale maa jira eedo mise shida kalaa jirto? Dadkeena Jigjigay dhisanaya. Haddaa Jigjiga tagtid, reer Puntland oo dhan Jigjiga iskugu tageen. Maxay dhulkooda uga cararayaan? Qolooyinay u kala xiran tahay. Waa xerogeel, qolo walba ay meel oodatay. Waa xerogeelna cidna kuma noolaan karto. Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana waa. Hadda fiiri qaladka ugu badanoo hadda Saciid Cabdullaahi Deni oo saddexaad uu geli rabaan kuu sheegaya. Haddii la dhaho Jimcaale ciidamadiisa keliya mushaar la siinaya, lasoo xareynaya, kuwii kaloo banaanada wada taagtaagnaa iyagu ma maxay yihiin iyaguna markaa? Ilaan boqolaal ciidan oo reer Puntland banaankaa wada istaagay. Haddii la dhaho kuwaanaa la raaligelinayaa, ummadda kalena yaa wada raaligelinaya? Kuwa jooga Karkaar yaa raaligelinaya? Kuwa Bari jooga yaa raaligelinaya? Kuwa jooga Mudug yaa raaligelinaya? Kulli ma la wada raaligelinaya mise hal guri baa la raaligelinaya?
Wallaahi wallaahi eedoy, maalin maalin maskaxdeeda marmar waxaa kusoo dhacda, mataqaanaa?
Aniga maya, ina waxaan rabi lahaa su-aasha qof iiga jawaabo.
Ilaahow dadkan yaaba kala dira Gebigoodaba yaa kala dira, nin walba goofkaaga odayaa way arki lahaayeen macaanka Puntland bay markaasay dareemi lahaayeen.
Ani su-aashaas ani maya, waxaan jeclaan lahaa maya maya ani waxaan rabi lahaa su-aashaas wax iiga jawaabaan rabi lahaa.
Waxaa wax ma fahmi karaan dadkan.
Hadda waxaa la yiri 6 bilood mushaara ha la siiyo wiilasha. Kuwaan kaloo marka oo Ugaar Saleebaanka iyo Cali Saleebaanka, iyaga wax mushaara ma la siinaya kuwaas?
Qashin.
Iyagana wax mushaara ma la siin? Walaalayaa iisoo weydiiye odayga.
Hadda haddii la haddii la siin waayo, cadaalad xumo halkaa ka dhalanayso. Fiiri, cadaalad xumo weligeedna nabad ma helayaan, weligood isku imaad ma helayaan, weligeed midnimo ma helayaan
Maxamed Cadow kaala bal noo sheeg, bal ma lasoo iyaga
Haa, war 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 horta waa salaamaya Faise iyo Darmaan iyo waa salaamaya Baydan iyo Daacad iyo Shamaar Suu oo caawa hadashay oo aan moodi jirin hadasho.
hadday taa sameeyaan. Soo dhawow. Boqor.
Siyaasiyadda waa salaamayaa dhammaantiin. Kole Puntland baad ka hadlayseen iyo arrimahan iyo caasimadda laftigeeda waxa ka jira iyo odayaashan iska hadlaya. Horta Horta hal cilad baa jirto.
Soo dhawow walaal.
Ciladda jirta waxa weeye oo Puntland dhibaata, hal dhibaataa jirto. Dhibaatada jirta waxa weeye oo ugu weyn waxa weeye waa horta waa hubka gacanta ku jira weeye. Hubkuna wuxuu ku yahay bulshada iyo deegaanka iyo dowladdaba caqabad buu ku yahay. Ilaa asaga oo sida inaad ka war Somaliland hubka dhigis bay samaysay oo dadku haystaan, laakiin dadka dee guryahooda u yaala, laakiin dee magaalada lalama dhex maro. Hub technicana ma jiro, nidaam iyo sharci baa ka yaala. Marka ilaa la helo hubka dhigis dadweyne iyo qabiilka ka ganacsiga hubkana la sharciyeeyo oo dowladdu ay controlkiisa gacanta ku dhigto, horta dee nidaamkaasu waa jirayaa.
Oo caqabadan hadda taagan, middan hadda maanta Nugaal ka taagan, middan Boosaaso ka taagan, middan hadda maaragtay Gaalkacyo ka taagan. Mushkiladda ugu weyn oo jirtana waxa weeye arrin walba arrin bay daba joogtaa. Xilligii Boosaaso dagaal ka dhici jiray 2021, nimankan BSF madiyaana la dagaalamayay, raadad badan bay samaysaa. Dad badan oo indhabeel ahaa oo iska joogay oo aan wax badan la socon baa maanta waxay yihiin ayaga ku dayda. Nin walbana wuxuu rabaa sida loo qanciyo in ayada loo qanciyo. Hadda waxaad tidhahdeen dowladdu hadday qoladii Nugaal joogta afgarato, qolooyinka kaloo bari jooga iyagana maxaa u xala? Waa run, kuwan reer bariga laftigoodu yay ku daydeen. Ile maynaan maqli jirin Ugaar Salebaan iyo Ismaaciil Salebaan iyo maynaan maqli jirine, yay ku daydeen? Waxay ku daydeen Ligley ku daydeen oo BSF bay ku daydeen oo gobolka Mudug kamayna arki jirin beel iyadu dhahda reer hebel baan anaguna waxa weye saas weye. Waxaanu moogtahay meel bay daba socdaan. Sartuna meesha horta ay ka qorunsan tahay waa BSF weeye. BSF iyo Ligle iyo waxyaalahan yararkaa oo dhanna way isdaba socdaan. Puntland ilaa BSF la baabi'iyo oo nimankaas ilma Diyaana meesha laga saaro, xal dowladeed shaqayn mayo. Waxaan umalinayaa Faroolaa la dagaalamay, way ka adkaadeen. Cabdiweli baa isku dayey oo waxa weeye isaguna waa ka baqay. Deni oo markii koowaad waa isku dayey oo watuu haddana ay maaragtay ayaga waxaan oran karnaa ayagaaba ka adkaaday dowladda, waayo wax walba waa loo sharciyeeyey. Waxaan loo sharciyeyn ma jiro. Magdhow baa la siiyey, mushahaar baa la siiyey, darajaa la siiyey, xeradii baa la siiyey. Waxaan oran karnaa dagaalka 21-ka dhacay, 2021-ka dhacay, ayagaaba ku faa'iidayba. Marka anigu waxaan qabaa ayaga ilaa la baabi'iyo, meesha laga saaro, qolada Liglana lagama saari karo, qolada kale oo reer barigana lagama saari karo. Sidii loo qanciyey in kuwan Ligle loo qanciyo weeye, kuwa kale la qanciyo. Marka caqabadda ugu weyni waa taas weeye. Anigu waxaan qabaa in maaragtay arrinkaas dowladdu ay wax ka qabato. Mushkiladda ugu weyn oo taa in haystana waa taas weeye. Waxba yaan been lasu sheegin. In adeertay Baydana waa arkaya xoogaa xanaaqsan oo gobolkii Nugaal iyo arrintiisii xoogaa maaragtay. Gobolka Nugaalda waxaan moodayay baryahanba inaan annagu kasoo wareegnay oo Buurtilo usoo wareegnay. Marka dee Baydan Garowe difaacayso.
Shooladay karkarina Biden maba taqaana arrintay leeda sar.
No, waxa maya waxaan karkarinaya ma lahan.
Baydan Baydan hadday Garowe difaacayso ina laga soo ceyrsada baan moodaya anigu Garowe Buurtilo soo degnay.
No, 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 no. Aniga waa ma jirto Garowe. Anigu qofna Anigu Garowe waa xuduntayda ku taala.
Baydana nagu dardaar.
Ya.
Fiirinta ku sheegaya ee ninka la yiraahdo safiirkow, aniga Garowe xuduntayda ku aasan.
Waa ku ogahan, waa ku aqaanaa.
Qof aan uga tegayaa ma lahan, qof iga sheegan karana ma jiro.
Cumar Maxamed hadda ma sheegan karaan Garowe?
Dhegeyso, aniga hayaas anaaba joogay, anuuse Cumar Maxamed
Hadda adigu gabar baa ka tahay, waa sheegan kartaa.
Hadda inaan ka xanaajiya ka baqay.
Maya, maya, no, de raggaygaaba joogay, maxaa kugu dhacay?
Adiga iyo Dhaashana maxaa ku kala duwan diin, walaalle?
Tugso ani walaale, fiirinta ku sheegay, dhegeyso, maya, Dhaashana walaale, dhegeyso walaale, Dhaashana qabiil haddii uu u doodayo oo qabiil ahaan sheekadu ay tahay, dowlad ahaan baa loo dilay, arrin dowladeed baa lagu qabsada. Haddii laakiin qabiil sheekadu tahay, walaale, anagu nin walba gurigiisu gaada ku leeyahay, de maxaa kugu dhacay? Kantaroolkaanu isbaara dhigan karnaa, maxaa kugu dhacay? Adi dagaal baanu samayn karnaa.
Qabiil Ma rabnee, qabiil ma rabnee, laakiin amniga guud waxaa la rabaa goof goofna goof inaan laga sheego
Dhegeyso abaayo, qaado haddii aad leedahay sida qabiil oo hadasho caaf qabiil haddaa ku hadasho cidina walaale, hadalka horta bal iiga baxday. Idinka waxaa idinkaga yaabay keligiina waxaa rabtaan inaa hadashaan, keligiina rabta inaa wax dhaliishaan, keligiina rabta inaa mucaarad qof idinka soo horjeeda.
Ayo Qoladaada wada walaal waa istaagay.
Cabaar yar oo uu fulayaa tihiin, cabaar yar uma adkaysan kardhaan. Waa idin arkay, waad caydaan qofkii wax yar idinka soo horjeedsada. Wallaahi dhinac kasta idinka fiiriyay, xagga dooda kuma fiicin idin, because keligiina raba doodina inay idin saxmato. Walaale, Garawe aniga mucaarad kasta in la baado, hadda baad la siiyo bay noqonaysaa, sida uu safiirku hadda ku gebagabeeyey, sababta ah dowladdii waxba ma qabanayso, dowladdii odayaal dhaqameed bay la tashanaysaa. Dowladdii waxaa marka dowladda Dhaashane dowladda la dilayo ka mid yahay. De walaale, qabiil looma dilin, taa ogaada. Taasaan idiin sheegaya walaale, anu kan ka xanaaqa waxa weeyaan.
Dee hadda annaga qabiil adiga hadda Qabiilkan jinni adaa nagu waday, annagu qabiil marnaba maanan sheegin.
Aniga qabiil bayba igu soo leexisay gabadhaana qabiil igu soo leexisay.
Hadafkii dhan baad naga leexinaysay. Adaa Garow qabiil u saaray, adaa Dhaashana iyo qabiil u saaray. Dhaashana muwaadin waaye, xildhibaan buu ahaa, ma fahanti? Keliya amnigaas unbaan ka hadlayna, focuska amnigu noo saarnaa. Adigii baa dowladda saan weeye, Siciidkii baa waxaad dabacda inaad buud u qaadato, ka waran oo wixii makooko reer Puntland ay dhigeen inaad madaxweynaha dusha ka saartid.
Siciid buud u qaataa waxaan kugu iri
That's not fair.
Maya.
That's not fair.
Walaale Dhegeyso walaale macaanto, Af Soomaaliga la isku fahmi laha ayaa dadka dhibaata haysta.
Ma isfahmeen walaal, adna Garow ku dhalatay, adna Jannaalaa ku dhashay walaal.
Dowlad miyaan ka hadlaynay?
Xaggee isku fahmeen adiga?
Dowlad miyaan ka hadlaynay? Dowlad anagu ma Siciid baanu ka hadalnay mise dowlad?
Anigana moos bukeeriyaa soo cunay, adigana waxa waaye cad iyo caano.
Turjubaan baan u baahannahay. Ma anagu ma dowlad baan ka hadlaynay mise Siciid baanu ka hadlaynay?
Ma fahmi karna walaal, wareerin.
Siciid sow dowladdiisu ma dhisna? Soo male muxuu ahaa xere military? Soo male maxkamad? Soo male muxuu ahaa baarlamaan? Soo wax walba ma lahan? Maa la qabqabta dadkan oo.